Muuse iyo Habarawal nidhaahno qaranka ha gubina. Ma aha, Nabiilow, dadka la laayay caawa reer Gabdoon. Marka anaad iga waanin leyd, mana aha Ciidagale oo dee markaa Guuleed iyo Liibaanna ka waanin maysid. Guuleedna dee waaba nin tan iyo 94kii dowladuhuna fadhiyey. Horta Sheekh waxa ka dhacay baynu ka sheekaynaynaa, dhex maray reer laydhaa Ciise Muuse iyo dowladda. Adiguna matiid, aniguna ma nihin, dadka meesha fadhiyaana ma nihin. Haddaynu cid waaninaynana, ciddii wax dishay bay waana inooga baahan, ee reerkii laga dilay waana inoogama baahna. To markaa hadalka wuxuu yiri uu kala saafayo dee hadalka.
Ma Wax cusubba mise waa wax hore u soo dhici jiray? Su-aasha caaqil.
Maya, waxa ku cusub in uu nin intuu soo ordo yidhaahdo dowladayadii baa la taargadgaraynayaa oo reer Samatara uu ina toogto. Taasi way ku cusubtay. Laakiin in ciidanka oo dadkii kala didinaya xabaad iyo xagga sare loo ridaya hoos ugu soo noqoto oo dadka qaar ay ku dhintaan, taasi dalkeena uma diyaarsanaa. Laakiin sidaad arkaysaba shacbigii meesha taagnaa ee mudaharaadka fadhiyey, madaxweynaha cajufadoodii baa nalaynaysa bay yidhaahdeen. Markii gudaha aan u waraysi tegeyna waa la soo helay oo ninkii gabadha dilay wuxuu ahaa Muuse Cabdalle.
Shalay maxaynu lahayn caaqil Inagoo laftigeenu.
Tee adigu ma dowladdaa difaacaysaa?
May, wallahi inaan difaacayn, laakiinse in maanta waan arkay.
Marka Markaa miyaa aarsanaysaan? War balguuleeda u kaadi. Idinku markaa miyaa aarsanayseen shalay? Shalayduunbaa haysaane. Ma dowladda ma waxaynu u dhisanay inaynu reeraha kaga argoosanno?
Tii Daahir Yaalay dhacday, tii Siraanyay dhacday, tii kale kasii horreysay bay dhacday. Waxan waa laakiinse May, ma taageersanin.
Marka waxaad leedahay waa wax iska dhaca. Adigu waxaad leedahay wax iska dhacaye. Adigu waxaad leedahay islaanta maanta la toogtay waa wax iska caadiye, iska seexda.
Maya, ma Maya, ma taageersanin. Allaha u naxariiso, gacanka xaqdar baa dishay. Waxay ku dhimatay magaraas.
Demee qodobka qofku ka duulayo waa inaan fahmo.
Dastuuri, Liibaanow.
Maxaad ka duulaysaa?
Horta Liibaanow, waxaan ka duulaynaa.
Islaanta la dilay Miyaad walaal maad ka soo horjeedaa mise waa taageersantay?
May, horta anigu iyo islaanta horta waa kasoo horjeedaa dhimashadeeda. Waxaan leeyay Allah u naxariisto, gacanka xaqdara baa dishay. Xukuumaddu waxay leeyahay dadkaa bulshadii inay mudaharaadaan waa dastuuri, inay cabashadooda soo gudbiyaan aad dhegeysataan.
Xukuumaddu si tahay wax ku dishay mise si khaldan bay wax ku dishay? Nin reero intuu reerkayga waa la duminaya, dowladdu ma reer baa le mise dee qof baa la doortay?
Horta aan idiin dhamay. Shalay horta xukuumaddu waxay ku ololeynaysay in magaranaysa ay ka cabanaysay dad mudaharaadayaala oo ka tirsan xisbiyadeeda iyo taageerayaasheeda in la laayay.
Nabiil caawa maxaafidnimadii caadi buu isagala soo baxay.
Wallaahi inaanan ahayn caaqila Maya, iyadaa ka cabanaysay maanta inay samaysay qalad baan anigu u arkaa horta dee
Dhiiggii dhintay baa difaacayaaba.
Liibaano qolka inoo soo wuu baqanaya, wuxuu isleeyahay hortaa lagu xidhi.
Laakiinse dee haddaan Maya, horta haddii doonaysaa inay foorariyo, dee soo foorariya. Aniga waxba igaga daadan maayo. Aniga wada inoo wada bahashoo wada hay.
Adigu markaa caawa waxaad qolka inoogu furtay inaad waaniso Ciise Muuse.
Nabiil waad weerartay, ka daaya, ka daaya Nabiil waad
May, horta aan fahmo. Nabiil wuxuu caawa qolka inoogu furay.
Bahasha soo wada Idinkaa maayirkiiyo inta badan bahye bahasha dhulka isula dhacaya soo.
Aduu Nabiilow, ma inaad Ciise Muuse waanidaad caawa u furtay qolka? Annaan kula waaniyey.
May, wallaahi.
Dee haddaba dadka fasax, heeg, dadka fasax.
Waayo,
Dadku ha hadlo, xaaladii dhacday ha laga hadlo iyo qaladkay ahayd ha laga hadle. Dadka fasax. Haddaad Ciise Muuse waaninaysayna, war inankaa Isxaaq hayna waaniye, Ciise Muuse qaranka ha duminina.
Soo shida weeyaan,
Dee caadi baa loo yidhaahdaa, hadalku waa iska caadi, anaaba kula odhan.
Maya, inaad soo shida ilaahu tii xamarba ka dhig baan leeyahay anigu, bal cidda wax kaga daataan aan aragnay.
Idinku daantiina waa ku filantiin. 94kiina daantiinu idinkama dumin, waa ilaalin taqaanaa.
Wallaahi inaanay magaci Ilaahay qashirtayda ka
Talabaatan inamaba soo gaadhaysee, Sheekh bay ka dhacaysaa. Ciise Muuse iyo Muse Cabdalla isiriyanayaan, innaga bayna soo gaadhi mayso. Maxay ma Ciidagala islaynayaan, ma Isxaaq bay islaynayaan? Muse Cabdalle iyo Ciise Muuse isiriyanaya, dee waa inaga soo kala caafimaadi. Hadday heshiiyeenna waa alxamdulilah, hadday isiriyadaanna walaka alxamdu. Maxaa inaga khuseeya annaga Muse Cabdalle iyo Ciise Muuse? Maxaa naga khuseeya? Wuxuu yidhi maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulan, midna aan guusha u siin.
Sax.
Waxay siriyanayaa waa Muuse Cabdalle iyo waxa weeye Osaka istooganayay. Muuse Cabdalle iyo dee Ciise Muuse iyagaa isdhalay, iyagaa isla jooga, iyagaa cola, iyagaa sheekh isku khaakhayira, iyagaa aakhira isu dira. Marka waxa laala wax naga soo gaadhaya annaga maba jirto, Nabiilow. Qaranka Hargeysana naga dumi mayso. Cabdiraxmaanna gaadhaan u saari doonaa hadday xaaladdu xumaato. War horta xaggaa isla taga, sheekh baanu odhan doonaa iyo saaxib, magaalada annagaa leh naga duminini.
Hadalku waa midhkaa, midhkaasaan aaminsanay.
Maya, soo wada baan leeyahay anigu. Waay.
War annaga Habaruuris Hargeysa naga dumi mayso.
Maya, tii Xasan Cali Khayraba ha ka dhigaan daayo inaada.
Wallahi ilaahay naga duminay.
Xasan Sheekh.
War Xasan Sheekh iyo waa baangaab, laakiin inagu dee aqligeenu ka korsannaho.
Soomaaliya haynagu salayne.
Waar horta dee guuleeda
Dadkani
Hortaniba Xamar bay noqotay, aha noo dhowr dhowrina, Xamar bay noqotay sida dhiigga dadka loo xalaashanaye.
2 sano, 2 sano u ku dhowaad reer baa la taargaraynaya. Haddii aad Nabiilow aad damqanayso ood Ilaahay taqaano ood Alla ka xishoonayso, 2 sano dowladdu reer bay taargaraynaysaa. Ama deeqoo yara muudda reerkii ay taargadgaraynaysay guryahoogii bay ugu tagtoo dhiig bay faraha la gashay laba jeer. Reerkani ma xoolaa?
Cabdi Guuleeda waxaan weydiinayaa ninka nigi miyaanay degino.
Guryihii wada wataan. Hub bay haystaan. Reerkani maanay damaqeegu innaga Ilaahay ina farayn haddii dadkii laga gardarayna dadka ka u hadlo, ila waxaan waa qolay qabiil ma aha.
Bal Horta eeg, idinka mid baan idin weydiinaya. Haddaa Ilaahay taqaanaa waxna dhegaysta. Habeenku sidaa u yimi 46 ayuu madaxtooyada ka soo eriyey. Wuxuu yidhi ma shiri kartaan oo sharaab kuma cabi kartaan Mansoor, magaca Subeer Wal ma maqli karo. Garoonka Xawaadley tegayna 300 oo ciidan uu diray. Agabar buu yidhi macdan baan ka guranaya. Jaamac Gaabuush waxay ku dileen laba qof. Wajaalay isku qaadeen, waxay dhahaan bankii baanu ka ganacsanaynaa. 12 caaqil baa lagu xidha. Waa laga yimi oo ciyaal baa gabadhidoodii lagu dhex dilo, waxay dhahaan gaas bay u dhinteen. Laba kale niibargeysa lagu toogto, cid ka hadashay lama arag. Haddana waa loo yimi oo saaka saddex baa sheekh lagu toogto. Xisbigii baa reerkii lagala wareegay. Madaxweynihii horaa la caayayaa, shaqaalihii baa laga gurayaa, konsultanadii baa la eryayaa, wasaaradihii baa raggii kale ee reer Sheekh Saxaaqiya kuwii Gadabuursi baa lagu balamiyo, layidhi inanka yare Habar Awal ee meel wanaagsan fadhiyaba soo eri. La taliyayaashii baa la eryayaa, shaqaalihii baa la eryayaa, beeshii baa madaxa la isu gelinayaa. Hal qodob oo aynu caawa ka waanino Subeer Awal, iyagoo aynu ognahay tacabkay qaranka soo gashadeen, aanu nidhaahno inaad taa waa ku khaldantiin oo qaranka waa dumiseen. Innaga waxaan filayaa hadday taasi inagu socon lahayd 2 sano, Ilaahaygaan ku dhaartay inaynaan habeen fadhineen, reer ay ku socon lahaydna inaanay habeen fadhiyeen. Ee waa intay qaranka inaga jecel yihiin, qaran jacaylkaana lagu gaaday beesha Habar Awal. Nabiila wuxuu leeyahay aynu ka waanino.
Caaqil, caaqil, Maya caaqil, qaranka ma jecline ee miyaynaynu dhergeyn inagu waxaabood samaysan anagu ilaa hadda axmaanu orane, miyaynan waxaan inagu soo afjari karin oo waxaan ka tanaasuli karaynba dadkan? Bal intaa weydiiya caaqil, adoo raaliya.
Waxaanaan uga tanaasuli karayn in adeero waxma maamuli karno. Adna Aadan baana sheegtay, waayo marka aanu Boorama mudahara nagu soo baxan 30 ciyaali, baybay iyo military baanu odhanaynaa jilbaha dhulka dhiga oo laaya. Tala adduun qori baanu ka naqaanaa. 90-kii markii naloo dhiibay Berberoonu qabsanaanu ka naqaanaa. Dadka waxaanu ka naqaanaa in beelaha laysku diro. Siyaasad waxaanu ka naqaanaa in waxna la boobo oo wax la cuno. Siyaasad toogo iyo hunguri baanu ka naqaanaa. Dadka markaanu imika muranno waxaanu ku nidhaahnaa walaahi inaanu ku dili, waynu isdili ma nidhaahno. Arab wuxuu yidhahdaa waynu isdili, Habar Walna waxay tidhahdaa waynu isdili, Habar Jeclana waxay tidhahdaa waynu isdili, Ayuub wuxuu yidhahdaa waynu isdili. Laakiin dadka waxaanu ku nidhahnaa walaahi inaanu ku dili, malakumood baanu nahay. Ha eeg, from bush to qasrigaanu nahay. Qaranka tacab nagama gelin, ciidan kumaanaan darsan, umaanaan soo samrin, wasaarada maanaan hor fadhiisan, 30-kii dollar ee la qaadan jiray maanaan soo qaadan, lacagtayadii iyo tijaartayadii ma gelin. Cigaal muu ahayn madaxweynihii qaranka dhisay oo nin Garxajisa muu ahayn. Annagu tala adduun intaasaanu ka naqaanaa. Waayo annagoo dowladdii haysanaa ayaa Muse Cabdalehe aanu qasriga geynay afar gaadhoo xamuula Xasan Ogaal ku haystaa ee iskaashatadii Berbera. Waayo annagoo madaxweyneah ayay islaantii madaxtooyada dheriga ku karinaysay ka cabanaysaa gurigii Ciro oo ay leedahay islaan Habara walaanay tan iyo Cigaal baan ku soo karinayay islaamaha umusha maraqa u samaynayay, maraqaa yar ha lay daayo. Meel aanu dhaafnaa ma jirto, meel aanu daynaa ma jirto. Maraqaa waxaanu aaminsanay inay lacagi ku jirto, taa iskaashatada waxaanu aaminsanay inay lacagi ku jirto. Dadkana waxaanu ka naqaanaa ku dhufo. Weli daydagii baanu nay, daydagii dalka laga hayay ee Isaaq dhinac ka wada maray baanu welinay. Maskaxdaanu dayday kanay, taladaanu dayday kanay, caqligaanu dayday kanay, maskaxdaanu dayday kanay. Haddaanu dad caadiyanay dalka waa naloo dhiibo, Isaaq oo dhan baana doortay oo Suldaan Xasan baana horkacay. Saaka macaruurtiisaanu ku dulqaawin layn oo islaamihiisaa hoogay oo baayay sheekh ka odhan la dhiig laamida ku dhiig bixi lahaa. Haddaanu dad wax maamulayanay, haddaanu dad madaxweynaha ciiddii waa la soo dhaweeyey, Gabiilayna waa lagu soo dhaweeyey. Casarkii markay tahayna inuu islaamaha Subeerawal laamida ku toogto, inaadan caqliyadda halkee laga dheelaa. Annaguna habeenku Muuse Bixi sidaa u yimi 6 bilood ka bacdi ayaanu nidhi iskuulka Abaarsana waa laysku kudaa, meesha saare halgana waa mukhbaarad ina goodbartaa soo fadhiista cadda gudanayidi Garxajisa waa laydinku soo duulo, ahlu naar baatiin. Siidhiganu habeenkaas sidanay iyadoon doorasha dhaweyn 2018 doorashaa dhaweyd oo naloo diiday.
Ma doorashaa naloo diiday?
Haddii guda miyaan la xidhin?
Horta
Liibaano miyaan loo dagaalamay? Miyaan maalintuu Muuse soo daayay aanu la aragtin?
Horta aan dhameeyo hadalka iyo kugubi Nabiila dawkaadi.
Aqal barhkaana ka yara jawaab.
Horta Maya, horta dee aan dhameeyo, markaa deetana gal. Horta annagu markay doorashadu markay jirtay baanu ku nidhi macnaanu lahayn 2022 iyo wixii ka dambeeyey dad waalan baanu hayno, waaba caadi, waaba naloo qiri karaa. Doorashaa dib nooga habsaantay habeenkii 13-kii Noofembar 2022 gaadhay. Laakiin 2018 maxaa nahayey? 300 oo ciidana markaanu Garowa geynaynay maxaa nahayey? Labada milyanna lagaga laaluushayay qaranka. Hadday xataa cadaalad darro aanu tirsanayno inaanu nahno naga saxa mooyaane, ma 2 milyan baa nala siin lahaa? Maxaa nahayey? War maxaa nahayey? 18 shirka markaanu qabsannay ee aanu nidhi Isaaq lagu soo casuumi maayo, maxaa nahayey? 6 bilood muu hayn Musabixi maalintuu bartaa fadhiyey. Anoo Liibaana maxay hayey markuu telefoonada Cirra ii soo gelayey, uu sixirooluhu uu dhegta xigaga akhrinayey ee aan qaaqda hayey 2018, 19, 20, 21, 22, shantaas sano ee mandate-ka uu haystay, labadii dambe xalaal bahayd waxaan sameeyaba. Waar shantaas sano doorashaba may dhaweyne. Sixirooluhu markuu dhegta igaga afuufayey sida jiirka maxay hayey? Ee sida qofka waalan halkaa qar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 qadhahayey, sawnigii geesiga ahaa ee reerka dhan ku hogaaminayey, ee intuu sixirooluhu wax isoo faray aan ana idin talaalayay, maxay nahayey? Ma doorashaa laynoo diiday 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii? Maxay naga yaallay iskuulka Abaarsiya carruuraha iskudaya? Maxay naga yaallay meherada Saara Halgan oo ina good ka yaallo Suldaana oo ilahaa daantaasi waa mukhbaarada kashali baa lagu socdaa? Ma innagaa af iyo adin badaynay ilaa iyo habeenkaa qayladaynu ku bilownay iyo mucaaradadii dowladda? Jannada hadduu wax ka keeno dhagaxalxajaralaswadka uu keeno saxaro wadaaba iyo suuligu kala soo baxay baynu odhanlay, ayaynu taagnay. Marka waxa weeye 2000 markii doorashada laynoo diiday, cadda guda la xidhay, markaasi dee waxbaba laynoo diiday, waxbaaba markaa laynoo diiday. Marka waxa weeye waxba ma maamuli karno. Haddaynu wax maamulayno, sanad iyo 8 bilood baynu joognaa. Sanad iyo 8-daa bilood aynu joogno ee aynu fadhino, 30 qofna Boroma kumaynaan tooganeen, labana Agabar kumaynaan tooganeen, afarna Burco kumaynaan tooganeen, Sheekhna saaka laba kumaynaan tooganeen. Dadka bartanka Hargeysa ku dhintana ciddi shay maynaan gara ma naqaano, maynaan nidhaahneen. Gartay shaqada ka eriyo aarso, gartay xil iyo xasadka iyo xumaanta reeraha loo qabo eryada. Laakiin dadka in la laayo dee meelay taallaa maba jirto, meel allaala meelay taallaa. Haddaba saaka Sheekh wixii ka dhacay waa qalad. Inaynu halkan soo fadhiisano, aynu nidhaahno qaranka dumaya, qaranka, qaranka, habeenka Ciise Muse la laayo aynu qaran ka sheekaynana, dee anugu garan maayo. Ciise Muse anaaba waanin laa, qaranka anaa jecel, cidina igagama hanti badnaa. Laakiin saaka waxaan odhan lahaa deerayahan iyo Ciise Muuse iyo Subeera walba, walaalayaal, qaranka dhibta ka daaya. Ma ku hayaanba, iyagaa la laayay. Reerkay tacsidu u taalla qaranka daa inaan idhahdoo dhistay carruurtii Cigaal ee saaka guri lagu aasay Cigaal la waayey, uu xoolihii aabihii geliyey qaranka iyo xoolihii Baxsaniya Ibraahim Dheere lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland, inaan iyagoo meydkoodu bannaanka yaallo 2 sanana cadaawad iyo xumaan iyo xiqdi iyo nacayb lagu wado, caawa intaan soo fadhiista inaan idhahdo qaranka nabadgelyadiisa hala ilaaliyo, waa tiqtiqsi. Afkaygana maaha. Shalay baan Ilaahay ku gafoon, Subeerawal ku gafoon, Isaaq ku gafay, oo aan qalad galay, oo aakhiradaydii aan seegay, oo malaa'igtu garbaha iga qortay, oo musixiri helay, oo shaydaani helay, oon akhasunaas noqday, oo aan Ilaahay iyo ummadaba dembi ka galay. Saaka inaan ku celiyo wixii shalay toola dhacay waa xaaraan. Garina Allay taqaanaa. Waxaanaan xaq u lahayn baanu shalay soo samaynay. Waxaanaan xeerka Isaaq ahayn oonka Islaamka ahayn baanu ku samaynay dowladdii hore shacbiga iyo reer Sheekh Isaxaaqba. Waxaanu laba jeerna qofka hadduu qaldamo waa ahlu naar. Wartii horaanu ka toobad keenneed ku dari mayno. Saaka islaanta laamida dhiigga lagaga dhacay ee yarka Muse Cabdalayntu soo cararay yidhi waa dowladayada, uu yacni islaamaha ku gogoynayo qoriga, waa qalad, waa qalad. Inanka yar ama ciidanka Somaliland ha dila ama qabiil kale ha dilaana isaguna dhintay, waa qalad. Mudaharaadku waa qodob dastuuriya. Cabdiraxmaan waa kii shalay lahaa xabadda isu dhiga. Hadday isu dhigeen oy laamida marayeen oy firii qabile yidhaahdeen, ma in la toogtaabaa? Ila suldaankooda qof waliba markuu dan leeyay mudaharaadku miyaanu xaq u lahayn? Miyaanu mudaharaadku xaq u lahayn? Waar waa daa sida aadniinoo sheegaysa, waxba ma maamuli karno, dad waxba maamuli kara ma nihin. Shalay baynu dhiigga Isaaq bilaash ku daadinay, oynu shirkii Boorama labadii sane ee sanam inaga dhammaadeen, madaxweyne iyadoo la doorto kumeel gaadhka dhammaaday aynu aqbali weynay. Saakana xukunkii aynu hayno liliqi kari laanay. Dadka waynu dilaynaa, aakhiraynu u diraynaa.
Dadka inaynu dhiigooda daadinno ayay taladeennu tahay. Taladeennu waxay tahay inaynu ummadana boobno, dherigana dadka ku qabsanno, masaxaadaha ku qabsanno, konsaltanada ku qabsanno, shaqaalaha guryaha ku qorno, ciidamada guryaha ku qoranno, masallaha carruurteenna ku qorno, kuwa kalena albaabka ka soo xidhanno. War sida yibrahaynu dheriga guriga ku karsannaa, carruurteenna niib Hargeysiya masallaha lagu qoraa. Cad ma guulaabaa layna yidhaa gidigeennaba haddaynu garxajisnay. Waayo, maxaa isnaynu guri ugu qornaa? Macshirka hay-adda shaqaalaha dee dadka laga qori jiray habeen iyo maalina xamdi xaafadeenna ka socota carruura la qoraayo. Sheekh baa ciidan gaara lagu tababaraa oo Muuse Cabdallah. Maxaynu nay? Ma dad caadiyaynu nay? War haddaynu dad caadiyanay maynu qabanno. Shalay baynu lahayn Muuse meetolkii way ku daawanayaan. War sidan xukun maaha maynu nidhaahno. Maxaa lala aamusaye? War dadku markay mudaharaadaan tignika ha gelinin maynu nidhaahno. Haddaynu dad wax garanayanay, waxba ma dhaana innaga, waxbana ma maamuli karno. Maalinta efersanna gaadhana Isaaq dhinac buu inaga wada maraya oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya reer aynu dhaafnay ma jirto. Reer walba qaaqdaa ka taagan, qaaqdaa ka taagan. Waana qalalaasaheennii iyo gadaynii weeye, waa kibirkeennii weeye, waa kibirkeennii. Habeenkaynu talada qabanno aynu buqbuq dadka laaya, Berbera ku bohoba, ereboodka qabsada. Waa waxeennii, waa waxeennii aynu ku kala badanno. Muse Cabdalle inagu hogaaminayo waa dhaqan xumadeennii. Nina caadadiisa ma baajabu yidhi, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda ta nagu hogaamay Muse Cabdallow. Saakase waxaanu leenahay kugulama soconno, kuguma lama soconno. Tooba yaa Rabbi baanu ku leenahay annaga iyo intii caadiga ahayd. Inta caadigaa saaka badan qof dambe oo la sixrayaana ma jirta. Dadku waa xijaaban yihi. Qulwallaanu soo akhrisanay, nalama siraya, dagaal sokeeye nala gelin maayo, reerana lagu diri maayo, dowladdiina ilaashada nala odhan maayo. Waar orodoosh buurta Sheekh isla tag. Hadday ku cafiyaanna falilaahi alxamdu, hadday kaa argutaanna dee inaadan hanala soo gelin balaayadaanu ku leenahay. Cirooy dalka adaa gubaye, haddii cid laga waaninayana haddaanu kaa waaninayna qoriga sitaa. Maxaa carruur mudaharaadaysiyo islaan? Islaantaasi ma baybey bay saarnayd? Ma dhishiikay saarnayd? Ma saaratuugay saarnayd? Ma deeqawal bay saarnayd? Ma shaydaan sharaxan iyo shaydaan qaawan bay saarnayd? Maya. Maxay sidatay? Ma banbay sidatay? Ma dadkay isku qarxinaysay? Waxa dhintay se hooyo maaha. Maxaa hooyooyinka ku geeyay toogashadooda haddaynu dad caadiyanay? War dalka dowladii kama jirta baan kuuriya, yaa laydin dabargo sbeera wallan waxaa le war yaan laydin dabargoyn. Qabiil dowlad noqon waaye. Doqonu shaagteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogow geli. War waxani waa tala xumaday baa socotee. Shalayna idinku dhacday 1991-kii, tii unbaa socota. Ilgaarana yeeshaan idin leeyahay. Mar horaa laydinku dhufto, laydinku dhufto, laydinku dhufto, toosi weydiine. Qaran jacayl baa sidan idiin galaye. Hareeraha ayagoo naga daadhaha doonta waa layska waabiyaaye. Jabhaddana afkeeda lagula hadlaa, luuqad gaar ay taqaanaa. 94-kiina nadaa kumay tegin, saakana idinkaga tegi mayso. Tale iyo tusaale iyo xisbigii Kulmiye midna idinkaga tegi mayse. Luuqadda la jabhadaa kula hadla. Idinba jabhada waa laydiinay, kuwii Berbere ka soo jabiyey baa la haydeene. Luuqadda lahjadaha jabhadaha kula hadla. Afafka kale laysma fahmayo, laysfahmi maayo. Haddii kale idinaa luuqadii Somalilandarka ku hadla iyo tii reer Sheekh Saxaaq ee annaguna aanu taayadii ku hadallo.
Qaybi waa qaybi hadalka.
Horta halkaa ma dhex mariya talow saa waay.
Dhexmar, dhexmar.
Halkaan dhex mariya horta horta caaqilka halkaan iskala keeni laani horta waa siyaasadii iyo tii qabiilnimada. Caaqilku xagga bahasha wuxuu ka yaqaanaa xagga magaranaysaa birta dhaafida. Haddii annaga laftigeega waa caaqil, dee xaggii siyaasadda baanu ka eegnaa oo iyadoo magaranaysaa dee bilaa curfi iyo bilaa caadifada xagga siyaasadda ka eegnaa. Xukuumadda wixii ay shalay tole ka doodaysay ayuun baanu hor keennaa shalay iyo maanta. Horta halkaan iskala keeni lahayn waa halkaa. Imika waxaad arkaysa nin la yidhaa Nuuradiin oo hadlayay shalay tole. Dee wuxuu yidhi xukuumaddu shalay dadkay booqanaysay, dhakhaatiirtay booqanaysay, ummadday tegaysay, dadkay lahayd rasaasta ka daaya. Dee weynagii intaaba ogeyn islaamaha dee geedadka lagula kulmayey. Dee maanta wixii mee in xukuumadda lagu yidhaahdo ummadda dee la horkeeno, waar ummadda dee isla xisaabta oo ummadda horkaalayo, dee ummaddiina la hadla. Tan baan anigu ka eegna caaqil, laakiinse anigu dadka horta qolada Ciise Muuse anigu melihi ha dagaalamina. Inaa haddaad dagaal doonaysaan dagaalama. Dee anigu xukuumad baa la dagaalamaysaa, dee anigu reer baanoo aniga waxa igaga daadanaya garan maayo, reerka halkaa fadhiya ahay, cidna kama boqo, cidna magaranaysa waxba iskaga tirin maayo. Marka hadday la dagaalamayaan Muuse Cabdalle, hadday la dagaalamayaan Habar Yoonis, hadday la dagaalamayaan magaranaysaa Garxajis, hadday la dagaalamayaan tay doonaan inaa iyaga u xura.
Qarankuna dee ma garanaysaa, dee nina saayid kuma qabo. Anaaba ugu wax yaroo dee maanta meesha wasiir baa iga jooga iyo weliba layidhi dhirta raac. Marka anagu horta cidna horta qaranka ka baryi mayno. Horaaban halkan uga idhi intaanad noo iman ayaa kuri maanta qoladaa iyo dhallinyaradaa maanta mudaharaadaysa ee nabadda ilaaliya. Horta beri baanu ka xanaaqi jirnay baan halkaa ma idinka lahaa dadku markhaati furo nabadda ilaaliya marka la yidhaa beri baanu ka xanaaqi jirnay anagu. Marka horta horaaban usii idhi kelmadaas oo intaanad luquma iman bay ahayd oo dadka ku lahaayo halkan bay markhaatiyadii fadhiyaa. Maantana horta dee qaranka dee nin waliba ma garanaysaa intuu dee qaranku jiro buu laba leegi. Marka nin hadday bahashu duntana dee way wada duntay oo nin walba danihiisu qabsan doona hadday dhisnaatana dee way dhisnaan.
Waayahay Imika ma waxaan nabiilow ma waxaan kaa qoraa?
Marka anaga taas horta cidaan uga baqayno iyo cidaan uga hadlayno
Ma waxaan kaa qoraa adoo Garxajisaad maanta waaninaysaa Habar Awal?
aanu soo noqdo caaqil Haddaba tii siyaasaddan kusoo noqonaya
War waanu dhibadda Liibaana waanu joognaa barnayar siiya annagana.
Maya.
Sii qolada Habar Awal sii, Habar Awasha sii.
Anigu tii siyaasa Waaye tii siyaasadda haddaba kusoo noqonayaaye caaqilkaa yara eedeeyey.
Iyagaa naftooda u hadlaya. Waar Hadal nabiilow Habar Awal sii.
Ragga wuxuu qaybay dee nigii waa faanaysaa caawa saaxiib.
Waay maya.
Sii Habar Awal.
Caaqilkaa dee bahasha soo duqeeyey moogti odayga wuu soo duqeeyey.
Caaqilku waxbuu sheegay caawa, waxbuu runtuu ka hadlay.
Meel baa
Nabiidow, adigu ciidagalaad wax ku tahay, haddaad Isxaaq noqoto waad iska tegiye waaye.
Waa buluukaadiga.
Maxamed Maxamed
Waar ma iga daay dooda hadduu waar Habar Awal siiya telefon mikrofoonka dee reerka wax laga dilay waa
Afarteedan hoosta fadhinaabo habara walbaan nahnay hadalkan bal ka soo
Waa soo dhawaadaya Awooweysi.
Habara walow. Habara walow. Hadla, hadla, hadla.
Sida awow.
Baan idii salaamaya niyow, anoo nin Habar Walo weliba Ciise Muuse. Niyow, nin baa wuxuu yidhi habartoodayga wax loo saar. Waniyo horta Cabdiraxmaan Tuurka horena waanu xambaarsanay. Haddii arrimaha dibadda taho ninka Xasan Cali Cawaale loodhan jiray, haddii meel kasta tahay waanu xambaarsanay. Cabdiraxmaankana waanu xambaarsanay. Hase ahaatee anaa runta inii sheegaye, waxbaa isugu kaaya dhiman, dadkana waa la isku dhacaya. Waayo shalay baynu arkaynay balligii la aasay ee balli daraysa 6 sano qodnaa, waanu aamusnay. Labadan oday ee horta meesha noo joogay sharafta leh ee Dhega Weyne iyo Muuse Dalab annaga nama matalaan. Run baa inii sheegaya, waa odayaal waaweyn noo soo shaqeeyey da'a ama Dhega Weyne sawirra ha la galo ama ha inaabsado ninka la dhaha Muuse Dalab. Annaga ragga na matelaa ee daaha dabadiisa jooga waa rag jooga. Warniyo waxbaa isku muuqmuuqda. Annaga niyow nimankaas waxay nahaan dhiilku ha buuxsamo. Niyow annagu baroortana ma naqaanee, kitaabul akhtarka iyagun baanu ku qorannaa qofkaasi siduu baxay sidaa halkaa inoogu qor. Marka inaadeer waana la dhimanayaa, axduna waa ceeb, laakiin annagu waxaanu aragnaa inna lagu socdo. Annagu tolkaya waxaan leenahay waar isqabtaniyo inta Cabdiwaraabi shalay sheekh niga yidhi ayuun baanu leenahay niyow, waxba inii qarin mayno. Annaga dagaalna adeerna lagagama guulaysanayo, nabaddana cidinagagama wanaagsana. Waxaanu leenahay war adeer isqabta. Dee Cabdiraxmaan hadduu xanuunsanayo, ninka hadduu odaygu xanuunsto, qofku waa bini'aadan oo wuu xanuunsan karaa. Waa ninkan afarta beerood ee inanka Ciidagale iyo afartanna Ciise Muuse beeraha ku haysta weeyaan Cabdiraxmaan. Runtaa laysku sheegaya in adeer waxba laysku qarin. Niyow Garxaji soo dhanna dhibta ma wadaane, dee waa Bokor looge. Maxaa runta indhaa la iskaga tiraya? Dadkan afarta beerood nagu haysta Cabdiraxmaan soo mas-uulsaday ee ninka Ciidagale iyo afartan Aadan Ciise meesha ka qaada, halkan kale sidan yeela. War niyow in adeer anu waxaanu leenahay isqabta. Dowladdu waa jirtaa in adeerow nimankan dowladda la joogaa dee waa niman shaqaalaa, run baanu nii sheegaynaaye.
Dhulka la isku haystaa ma Berbera?
War waa meel godow weyn oo inaan Ciidagalo Cabdi Bari iyo afar Ciise Muuse dee nimankaygana wada degnaa. Weliba nimanka wuxuu doonayaa nimanka way hadleen iyaguna nimankan waa nimankan Faarax Maxamed, waa niman gobadeeniyow kuwan xuma dhagax aan isla digno ayaa dhibka wada. Markaa afarta beerood waa nin Ciidagalaa iyo inaan Ciidagalo weliba Cabdi Bari iyo afar Aadan Ciise Haa, goday ku yaalaan, dadku waa wada degan
Oo gooday ku oo gooday ku yaalaan. Marka iska dhex saaraa la yidhi, iska dhex saaraa lagu yidhi.
Afarta Ciise Muuse waan ka qaadaynaa, ninkan Ciidagalana waan ku qurxinaynaa, inuu ka baxa mashruuc baan ka dhiganaya. Isagaa soo dirsaday de ninkan waa nin Muuse, ninkan waa nin Muuse la tartamaya ku jira beera qabsa iyo wax qabsa iyo war annagaa beera ku siinayna haddaad beera u baahantay darow tan darow baan anagu qaadanaynaa.
Isagaa le, isagaa le.
Iminkaanu kuu sheegaynaa waan is dhalnay, buurahan waan wada deganay. Shalay waxaad tidhaaheen dhulkayaga noogu imanaabtii nima soconnaa, anaguna nima soconnaa nidhi, waan isfahmaynaa inagu. Annaguna taadan darowa baanu qaadanaynaa baan ku niyo hadday xumaan aad bilowdo Cabdiraxmaanow, madaxweyne dhanoo Muuse ku dayanayo beera raadinaya. War anuu shalay baan ku taageersanaa.
War
War adeer runtaa lagu sheego.
Muuse isagaa lahaa.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Haa, ku soco inaad
Waxaa maanta laysku haystay waxaanay ka bilaabmeen ma beeray ahayd ma suldaanka ahayd?
Mee madaxweyne dhammaan waddanka aan u dhiibna beeruu ku mashquulsan yahay.
Bal horta naga dabageeyo wuxuu maxay ahayd? Anigu laftigayga ma ogeyn ba iminkaan soo toosnay.
Ina adeerow runa kuu sheegee niyo waxa dhibaatada wada ee waxaan soo raraya waa reerkiisa oo doonaya in ceebtan lala qaybsado.
Maxay?
Inaad reer baaluina Cigaal ka dhashay meelay marayaan iyo ciday boobayaan miyaa aragteen?
Iyo bilay ka tag.
Aadan Madoobe meelay boobayaan miyaa aragtay? Sow iyagaa ka masixi jiray.
Ha ka yaab. Muuse Bixna beerta isagaa lahaa wallaahi.
War xitaa niyo ma dhamaniyo Faarax Muuse Cabdalle ma wada dhamo dadka maxaa inaa
Waa Bakor looga, Bakor looga. Cod ma jiraa?
Aad baad u qurxiseen baashi.
Waxaa codkii maxaa helay? Aniga laftigaaba yaabasha maxaa
Shaashada qaraaca, shaashada
Isaga isaga maya, isaga kool baa soo galay, isaga kool soo galay, khadkiisa cas. Ku soco Maxamedow.
Khadka ayaa ka casaaday, kool baa soo galaa laga yaaba.
Gabiley yee ku soco, Gabiley, Gabiley, Gabiley baa idinka horeysay, suga. Suga tiga wada hadal soo daba dhacaysa.
Bal waxaan sheegayaa Wajaale ka soo horeeyey, Wajaale iyo Awoowe iyo nimankaa kale iyo Maxamed iyo nimankaa kale waa joogaan.
Dee linkiskii baan wadanaa u kaadi.
Taar baa jooga. Markaa
Xasan.
Sumayay.
Bal waan muxuu ahaa?
Horta mid su-aal baan qabaa. Taa su-aasha Liibaan ba iga jawaabi doonaa.
Gabadha ciyaalkeeda joogtaa soo qabateen.
Ii dhegeyso su-aasha horta Liibaan ba iga jawaabi doonaa. Su-aashan waan idiin sheegi doonaayo. Waxa weeyaan su-aashaasi horta midi waa su-aal, midina waxa weeyaan ilma adeerayaal inagoon waxbaba dhinacaan u eegegin oo dhinacyaba aan wax kala xaglin. Horta intaa Liibaan sheegaya waa jirtaa. Waxa weeyaan marka xaqiiqadana in adeer loo tago dowladdan oo waxaynu aragnaa iyo qolo dhan oo talis dhan oo waddanka qabsaday oo ku mashquulsan oo haystaba inuu manfaciisuba yahay iyo faa'iidadiisuba dadka siduu madaxa iskugu toli lahaa, weliba reer gaara. Run ma rabtaan? Ma garanayno reerku miyaanay reeraha la mid ahayn? I don't know. Dadka wanaag baabad ku kasban kartaa iyo sababtan ma garanayno. War ilma adeerayaal, intaa uu sheegaya Liibaan inay jirtaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oon garanayaa shaqaale oo Ilaahay igu ogyahay, boqolaal shaqaale ah oo inta iga qarsoonay badaniba ay badan yihiin oo sidaa shaqada looga daadinayo oo loo dhimayo oo loo dhimayo oo loo dhimayo oo ina ogeyn ilaa maalinta talada taliskaas qabsaday. Waaya waa hayb qura, waynu ognahay. Waxaynu ogeyn gabar la xidhay wixii ka dhacayay. Waxaynu ogeyn bal waxa aayad qur'aana waxaa tirahdaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Eeg, war ha oranina waxaydan idinku samaynayn. Ilaahayba basharkiisa inaga yaqaana. Maanta waxaa hortaalla wax allaala waxay iyagu lahaayeen.
Maxamedow, inaad waxaa su-aalaan kuweydiiyada afkaaga duqsi ku noqday. Ma sultaankii baa loo mudaharaadayey? Ma beer baa shaqaaqadu waa noocma?
Suldaanka saaka suldaanka Saaka qabile ka dhac.
Qabille in adeer hadiyaha lasoo sii daayo.
Kii horena beer
Qabilena de waxaa lagu haystaa garta gare alla taqaanaa de waynu aragnaa.
Maya, isagoo reerihii beerta lahaa weeye ninkaas iyo qadiyadii beertu ka hadlayay, laakiin qabila saaka loo mudaharaaday.
Haa, inankaas mawduuc kale ku hadlayay isagu, laakiin qabile ay ahayd sheekadu. Qabilena wixii lagu xiray waynu garanaynaa dee aragtidiisu ka dhiibtay Puntland iyo waxay ahayd waynu
Maya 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 maya, waxa lagu xidhay balle xasaasiya oo la aasay oo Muuse, Ciise Muuse laga aasay oo 60 sano dhisnaa ayaa la yidhi inagaa le inaga aasa magaalada.
Dhegeyso.
Marka taasa xasaasi ahayd.
Waa kaa, i dhegeyso, waa intii uu ka hadlay baynu wada daawanay. Okay, waaye in adeer waxaa wax ka xun dad ka hadlay baa wadankii dhex jooga. Ilma adeeraya, Ilaahay marka laga baqanayo, Ilaahay tiisa loo hadlay. Horta mid baan idiin sheegay in adeere marka bahasha san laiskugu hayo, bini aadamku ma xamilo kamana yeelo cadaadiskan, laiskumana cadaadin karaya wadanka. Mid aad idhaahda in adeer dalku waa dalkeennii, laakiin siday dadkana wax u wadaan in adeer xuurtani siday wax u wadaa arrin ma aha. Weliba beegsi dadkii kale way arkayaan. Anagu Garxajis eedan man Garxajis waa tolkaa inala midka ah. Mana Muuse Cabdallah wada eedaysnayn. Waa sidii liidii sheegay, meesha family baa soo fadhiya iyo qayb family reerihii kale ah oo la leeyahay niyo u shaqayso. Annagu shaqaalan u haysana dad shaqaysanaya dadkan. Run ma doonaysaan? Walaaka Isxaaqa Nabiil adiga kaaga jira oo nin shaqaysanaya. Wallaahi oo bilaahi tallahi maalinta qabta birtu ka aslaya adiga. Idhageyso, dadkan waa muraaqibiin loo dirsaday. Waa ninkii fadeexadda iminka berigii dhawe isdildile isdile Yahuudiga ay Maraykan.
Maxamedow, qaar
Idhegeyso inaade.
Qaar musaabaqada jifada cirmiyaa tifiyada kooyanaanay lahayn isaantii.
Idhegeyso Waxba Allah Allah, Nabiilow, Nabiilow, luqadda Israa'iiliyad ma fahantin, luqadda koofiyad gaabta. War baashi waan iska soo ekaanayna koofiyad gaabta. Ma og tahay in Inaadari dhegeyso, ma og tahay in marka Falastiin 100 qof laga dilo, eeg, ee 100 qof si foolxun loo dilay, adduunyaduna qaylida, iyaguna qayliyaan, koofiyad gaabtu
Waa filim.
Xalawaad.
Ambalaasyo maran bay kaxaysaa. Idhegeyso, Ambalaasyo maran baa la kaxeeya, Talaabiib bas loo dhexeriya. Markaasa la yidhahda gantaalihi ay soo tuureen Falastiiniyiintu waxaa ku dhintay dad sidaas oo Covidkaaba. Waxba kama jiraan hadda, waa dad noolnool oo caafimaad qaba la saaraayo, rinjina lagu duldaadiyaa. Markaasa maxay moodaan markaa dadkii Falastiiniyiintii? Allah waanu aarsannay. Waxbana kama jiraan hadda, qof may dhaawicin. Waxaan baroorahan adagkaas
Islaanta la xidhay Muuse Cabdille waa toota ma ii sheega Maxamed, ii sheega, waxaad ii sheegtaan islaanta Muuse Cabdille ilmuhu ka xidhay hadashay.
Ya.
Islaanta Muuse Cabdille ku xidhay Nabi sheegaya waa tii.
I don't know, ma garanayo.
Ama Nabi islaanteed sheegaysa.
Waar isaantii TV-ga.